Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersigeennii shanaad ee ka mid ahaa barnaamijkii Shakhsiyat lmuslim. Darsigeennani waxa uu ku saabsan yahay muslimka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaahi waa ka aaminsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday, waxyi ku bilaabmay bilowga suuratu Alcalaq, Iqra. Rabbina subxaana wa tacaala uu ku kalifay dadka inuu gaadhsiiyo fariimaha Ilaahay. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulow, dadka gaadhsii waxaa xagga Ilaahay kaaga yimi ee waxyi ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadkoo dhan amray inay rumeeyaan rasuulnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aaminuu biallahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: Ilaahay rumeeya, rasuulkana rasuulnimadiisa rumeeya, nuurkaanu soo dejinayna rumeeya, oo alqur'aan alkariim. Aaminuu biallahi warasuulihi الnabiyi alumiy. Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa nebiga ah ee ummiga ah ee waxa qoran aan akhrin, waxna aan gacantiisa ku qorin rumeeya. Muslimku waa ka rumaysan ana kula maa jaءa bihi Muxamedu min cindi rabbihi xaq. Wax allaaliyo waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xagga rabbigii uu ka keenay inuu yahay xaq. Hadduu khabar iyo war yahay ku saabsan arrimo tegay ama kuwa soo socda, inuu run yahay. Hadduu yahay axkaam iyo amar iyo nahyina, dhammaantiiba inuu yahay cadaalad, ka fog dulmiga iyo xaqdarrada iyo eexashada. Muslimku waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jecel, oo Nebi Maxamed in la jeclaadaa waa min usuuli aliimaan, oo qofka aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa wax jacayla ugu hayn, qofkaasi muslim maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftaadu kaa xiga. Naftaada cid kaa xigta miyaad garanaysaa? Naftaada cid kaa xigta waxaa jira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa yidhi. Rasuulku ama nebigu muuminiinta nafahooda waa uga dhow yahay, waana uga mudan yahay. Ana awlaa bikulli mu'minin min nafsihi, buu uhi rasuulku, sida Bukhaari uu wariyey. Muslim kasta naftiisa anaa uga dhow, oo naftiisa aniga ayaa uga mudan. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii nolosha dhabta aad ku gaadhaysay buu sababku ugu noqday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo mariyey. Waxaasoo ah aliimaan walislaam, wixii nolosha fiican ee adduunyata aakhiraba aad ku gaadhaysay, nolosha dhabtaahi ee raaxada xaqiiqada li ay ku jirtay buu Nebi Maxamed sabab uu kuugu noqday. Saasuu ku mutaystay inuu noqdo awlaa bika min nafsika, naftaada mid kaa mudan oo kaa xiga oo kaaga dhow, oo waajib ay tahay cid kala daaya naftaada inaad ka jeclaato. Laa yuuminu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin lama iman iimaankii ku waajibay ilaa aan noqdo, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, miduu ka jecel yahay waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadka oo dhan. Cumarna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay darajadii laga rabay inaanu gaadhin xataa yakuuna anabiyu axaba ilayhi min nafsih, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noqdo miduu naftiisa ka jecel yahay cid kala daaya.
Maxabada iyo jacaylka noocaasi ahi waa kii ay gaadheen ee xaqiijiyeen saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim. Oo markii la weydiiyey Anas binu Malik radia allahu canh, rasuulka sideebaad u jeclaydeen? Waxaan u jeclayn buu uhi qofka haraadani maalin kulul jooge haraadani biyaha qabow si uu u jecel yahay si ka daran baa rasuulka calayhi salatu wasalaam u jeclay. Arrinka noocaasiya waxaa ka markhaati kacay xataa kuwii gaalada ahaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu usoo safray inuu cumraysto ee Xudaybiya ay ku hor istaageen gaaladii markaa magaalada Maka haysatay, waxaa markaa la abaabulay heshiis sulxigii la odhan jiray sulxulxudaybiya. Waxaa fariinsida ah oo xagga gaaladii Maka markaa joogtay ka socday Suhayl ibnu Camr ninkii la odhan jiray. Ninkaasi wuxuu ka warramay muuqaalkii uu ku arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Wuxuu yidhi waxaan arkay iyaga oo candhuuftiisu aanay dhulka u dhacahayn oo u kala baratamaya. Candhuufta nebigu lama mid ahayn candhuufta dadka kale, baraka ayay lahayd. Saxaabadu ridwaanullahi caleyhim waa ka barakaysan jireen. Waxaan arkay iyadoo marka uu weysaysto biyihii uu ku weysaystay tif ka midii dhulka aanay u dhacahayn, gacmaha ay u dhiganayaan saxaabadu. Waxaan arkay iyagoo markuu wax amro amarkaa u degdegaya oo u kala dheeraynaya. Arrinta noocaasiya buu u sheegay raggii ay gaalnimada wadaagayeen ee iyaga xaggooda uu ka socday. Waxaanuu yihi boqorro iyo cid walba wafdi waan ugu tegayo, weligay ma arag qof ay ula dhaqmayaan asxaabtiisu sida asxaabu Muxamedin ay ula dhaqmayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslimku waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtiraama ee weyneyn qalbiga ugu haya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa aan magaciisoo qura ugu yeedhi jirin. Wakadalika markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhintay ee uu geeriyoodayna aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam u quurin kelmad ay ka muuqato ixtiraam daro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Nebiga ha ugu yeedhina sidaa idinku aada isugu yeedhaan. Muslimku waa ka nebiga calayhi salaatu wasalaam aan dhawaaqiisa iyo codkiisa kor ugu qaadin, markuu dhintayna xadiiska nebiga sidaa u ixtiraama, oo meel xadiiska nebiga laga sheegayo hadal kale aan ka odhan, oo xadiiska nebiga aan ka kor marin, isagoo u hoggaansamaya qowlka Ilaahay uu yidhi laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy. Nebiga calayhi salaatu wasalaam codkiina codkiisa ha ka kor marinina. Muslimku waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa iyo xukumkiisa cid kastoo kale hadalkooda iyo xukumkooda ka hormariya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Oo xadiidka rasuulka marka loo sheego aan caaridin oon muran ka hor keenin, hadalka Ilaahay marka loo sheego limaada aan odhan, maxaa sidaa u noqotay sidaa ay u noqon weyday, oon mucaarado aan kala hor iman, ee uu hoggaansamaa oo adeeca. Muslimku waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkiisa qaata oo wuxuu amray markuu maqlo u hoggaansama sidoo nebiga hortaagay oo kale, wuxuu u diidayna ka fogaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula. Ilaahay baa ina amray inaynu adeecno rasuulkiisana inaynu adeecno. Waayo rasuulku wuxuu sheegayay muu ahayn wax shakhsiyaddiisa un ka soo fulay oo ra'yigiisa iyo aragtidiisa ah iyo doonistiisa iyo dookhiisa. Waxa uu ku hadlayu dadka u sheegayu gaadhsiinayo wuxuu aha waxyun min Allah, waxyi xagga Ilaahay uga yimi, sida Ilaahay uu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Muslimku wuxuu yaqiinsan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Inuu adeecaa inay shardi u tahay inuu hanuuno oo uu maro waddadii saxda ahayd ee lagu gaadhayo jannadii raalli ahaanshaha Ilaahay. Waayo Ilaahay baa yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu, rasuulka haddaad adeecdaan waad hanuuni doontaan. Macnaa haddaydaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeecin ma tihidin kuwa hanuunsan, waad lunsan tihiin. Waayo waddada hanuunku waa wuxuu rasuulku ku baaqay. Ilaahay baana taa uga markhaati kaco yidhi wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaad dadka u tilmaamaysaa oo aad ku hagaysaa, aad u caddaynaysaa waddo toosan oo waddada lagu gaadho jannadii raalli ahaanshaha Ilaahay iyo nolosha fiican fi dunya waalaakhira. Muslimku wuxuu rumaysan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam daacadiisu inay tahay waxa jannada lagu galo. Haddii nebiga la adeeci waayana inay tahay arrintaasi janno diid. Waayo Nebi Maxamed baa yidhi sida uu Bukhaari wariyey can Abi Hurayra, kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa. Ummadayda oo dhami jannaday gelayaan mid isagu iska diida mooyaane. Qiila waman yaaba yaa rasuula Allah? Waxa uhi rasuulki Ilaahay oo yaa janno diidaaya? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga iga amar qaata ee waxaan faro sameeya waxaan u diidana iska daaya, isagoo amarka Ilaahay ee Ilaahay nebiga u waxyooday u hoggaansamaya, kaasi jannaduu geli doonaa dhab ahaan. Kay caasiya amarkayga khilaafa, amarka nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastoo uu ku amray, salaad, soom, xaj, zako, laga soo gaadho inaad midigtaada wax ku cunto, waa amar nebi, kul biyamiinika. Qofka i caasiya amarkayga khilaafaa jannadii wuu diiday, macnaa wixii jannada uu ku geli lahaa buu diiday. Waa inuu amarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu fuliyo. Qofka muslimka ahi waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salligiisa farabadiya, oo Ilaahay baa ina amray Nebi Maxamed inaynu ku sallino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebiga way ku salliyaan. Muuminiinta ay nebiga ku salliya oo salaama. Waayo wuxuu yaqiinsan yahay qofka muslimka ahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyaa inay tahay min afdal alcibaadaat wa ajali alqurubaat, cibaadaadka u fadliga badan iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa u waaweyn. Ilaahay baa kugu salliya markaad ku sallida Nebi Maxamed. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim, man sallaa calaya waaxida sala allahu calayhi cashra. Qofka hal mar igu salliya Ilaahay subxana wa tacaala 10 jeer ayuu ku salliya. Waa min afdal dikr, dikriga waxyaabaha u fadliga badan ayaa salliga nebigu uu ka mid yahay, oo waa xus Ilaahay iyo duco qofku uu nebiga u ducaynaya, labadaas ayaa salliga nebigu isugu jiraa. Waxaanu ka mid yahay salliga nebigu asbaabaha u waaweyn ee addoomaha Ilaahay uu kaga faydo murugada, walbahaarka, warwarka iyo dhibaatooyinka maskaxda iyo qalbiga kaga furma, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka muslimkaa inay waajib ku tahay markuu maqlo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa lasoo hadal qaado inuu ku salliyo. Waayo qofka rasuulka agtiisa laga sheegoon ku salliyin, rasuulku bakhayl buu ku sheegay. Bakhaylka dhabta inuu yahay buu rasuulku tilmaamay. Bakhayltinimaduna waa sifo xun oo xaaraana qofku inuu ku sifooba aanay ahayn. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhaylka dhabta ee bakhayltinimadiisu ay dhammayska tiran tahay waa ka laygu soo ag hadal qaado ee magacayga maqla oo aan igu salliinoo sala allahu calaa Muxamed ama allahuma salli calaa Muxamed wasallim aan odhan. Bal wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam dad hadday meel fadhiistaan oo ay ka kaakacaan Iyagoon Ilaahay xusin oon Ilaahay soo hadal qaadin oo wanaag iyo ammaan aan ku soo hadal qaadin, nebigana calayhi salaatu wasalaam aan ku sallin, in fadhigoodaasi uu noqdo maalinka qiyaama mid ay ka murugoodaan. Maa jalasa qowmun majlisan faqaamuu minhu walam yadkuruu llaha walam yusalluu cala nabiy ila kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama. Oo maxaa halkaa fadhigaa maxaa ku geeyey buu is yidhahdaa qofkaasi. Waayo fadhi lagu khasaaray weeye, fadhi aan Ilaahay lagu soo hadal qaadin, ammaan iyo wanaag iyadoo lagu sheegayo, nebigana aan lagu sallin, ee wax kale uun lagu hayay, hadday doonto adduunye mubaaxaa noqotay oo laga kaakacay uun. Qofka muslimka ahi waa ka nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo waddadii uu maray inta uu ka yaqaano dadka bara ee u sheega ee faafiya ee difaaca diintii Ilaahay subxana wa tacaala uu rasuulka u soo dhiibay iyo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee mulxidiinta iyo kufaarta iyo munaafiqiinta iyo calmaaniyiinta kuwa mid kasta oo duraya axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waa mid ka difaaca, xataa haddaanu isagu diinta aqoon u lahayn. Mar hadduu og yahay waxaa la duraya xadiis nebi inuu yahay, marnaba ma dhegaysto qofka duraya, warkiisana ma maqlo, mana aqbalo, bal waa ku radiya, waa ku celiya, ka aqbali maayo ayuu yidhaahdaa. Waayo wuxuu yaqiinsan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam war kasta oo ka sugnaaday inuu yahay xaq. Qofkan durayaana waa qof aan muslim ahayn oo gaalnimada muujisanaya ama gaalnimada qarsanaya, waxa uu socdaana ay tahay diin la dagaalan uu shubahaadka iyo shakiyada ugu furayo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi waa ka aada u jecel kuna dadaala inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo. Oo Nebi Maxamed kaana daaciyan biaqwaali wa afcaalih, wuxuu daaci iyo yeedho khayr ku ahaa hadalladiisa iyo ficiladiisa labadaba. Ilaahayna ummadda tusaalu uga dhigay, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qofku cidda uu jecel yahay buu ku daydaa oo uu isu ekaysiiyaa. Qof walibana cidda uu ku daydo ee uu cidda uu jecel yahay uu ku daydo ayuu maalinka qiyaame meel la istaagaa oo meel lala joojiya. Sida uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, almaru maca man axaba. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey goormuu qiyaamu dhacaya, mata saaca? Markaasuu rasuulku uhi maada acdadta laha, oo maxaad u diyaarsatay adigu qiyaamo goortuu dhacaya? Ilaahay unbaa oge, maxaad u diyaarsatay? Qaala ma acdadtu laha bikaiiri salaatin walaa siyaamin walaakinii uxibu allaha warasuulah. Salaad badan iyo soom badan iyo uma diyaarsan, laakiin oo waa layga badsadaa salaada iyo soomka iyo, lakiin ilaah iyo rasuulkiisa ayaan jecelay. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku uhi almaru maca man axaba, qofku cidduu jeclaado ayuu la mac yahay. Qofka muslimkaahi waa ka aada u jecel, ay faraxti gelinayso, sharaf iyo cizo u arka ku dayashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inuu isu ekaysiiye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayatood isu ekaysiiso, Nebi Maxamed baad la mac tahay oo waddadiisii saxda ahayd aad martay. Cidda Nebi Maxamed khilaafto min kaafirin wa mushrikin wa munaafiqin wa faasiqin haddaad isu ekaysiisana, iyaga ayaad ka mid tahay oo arrinta aad uga ekaatay iyaga ayaad kala xukun tahay. Qofka muslimkaahi waa ka dadka ugu yeedha ilaa maa dacaa ilayhi Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, oo xil iska saara diintii Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay ee Nebi Maxamed waajibkii ka saaraa uu ka gutay, inuu isaguna waajiba ka saaran uu ka guto, isagoo fulinaya amarada Ilaahay, siina wadaya masiiradii iyo socdaalkii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed uu soo bilaabay, waa gaadhsiinta khayrka Iyo gudbinta wanaagga. Ilaahay baana subxaana wa tacaala tilmaamay dacwaddu marka koowaad inay ahayd mas-uuliyadda rasuulka, cidda rasuulka soo raacaysa ee ay mas-uuliyaddooda tahayna inay yihiin kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa amray Nebi Maxamed inuu dadka ugu yeedho khayrkii wanaagga qaybahooda kala duwan. Miduu jahli hayo waajibku uu yahay in jahligaa laga biiyo wax la baro, mid khafladaysan oo macaasiyo xumaani qalbiga madoobaysay oo u baahan khafladda iyo hurdada xune uu galay in laga toosiyo, mid xaqa ka soo hor jeeda oo la murmaaya oo ay tahay si fiican in loola doodo. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Muuminiintana Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Nebi Maxamed marka hore ku bilaabay, qul hadihi sabiil adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad tidhaahdaa islaamkaasi ayaa waddadayda ah, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeedhaya, yaanaa madaxtinimo iyo maal iyo magac iyo maamuus iyo midna dacwadda ku dooni maayo, waa lilah dacwaddaydu. Haddii dadku ay ugu wanaajiyaan iyo hadday ugu xumeeyaanba waa waajib iyo cibaado aan Ilaahay ugu dhowaanayaan gudanayo. Yaa sidaa yeelaya? Ana waman itabacanii, aniga iyo cidda i raacday. Idan siduu uhi Ibnulqayim raximah llah, qofka raacitaankii rasuulka ee waajibka ku ah u dhammaystirmi maayo ilaa inta awooddiisa ah uu dadka ugu yeedho wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadka ugu yeedhay. Nebi Maxamed calayhi afdal salaati watasliim qofka muslimka ay mawaaqif fiican oo kuwa aynu sheegnay tusaalayaal ay u yihiin ayuu ka istaagaa. Waxa kusoo ururayaana waxay kusoo ururayaana ay tahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisi Ilaahay uu u waajibiyey qofku uu guto, xaqaasi oo mid farala iyo mid sunno ah labadaba leh. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo xaqiijiyo rumaysnaanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaguna arsaaqo raacitaankiisa, inana waafajiyo gudashada xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo saaray nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.